Mahadcelinaa sida diirada noo soo dhaweyseen. Waa idinla joogaynaa, waa wada tashanaynaa horumarka magaalada iyo wixii laga qaban karaba waa iska wareysanaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha oo khudbadda rasmiga ah meesha ku leh.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhowaynta runtii waxaan ku qiyaasa caawa aanan garanayn nalagu soo dhoweeyey dhammaan reer Xeraale, reer degmada Xeraale waan ka mahad celinaynaa. Waa soo daahnay wakhti aan runtii aynay jirin magaalo la tegey xilligaanoo kalena waa nimid. Waxayse caddayn u tahay sida ay Xeraale, degmada Xeraale u tahay amni, sida reer Xeraale amni u tahay caddayn u tahay. In Galmudug amni buuxa ka jiro, amnigooda ilaashadeen, caawa waxaa xaqiijiyey degmada Xeraale. 3 saaco habeennimo meel soo dhowayn isu soo bax qiimahan iyo tiradan leh laga samayn karo inay Soomaaliya ka mid tahay fili maayo. Mahadcelintaas iyo runtii soo dhowayntaa diiran kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waa idiin nimid. Waxaan idinkugu nimid safarkii aan ku kala bixinnay deegaan aad u ballaaran oo Galmudug, reer Galmudug ah, oo ahaa ujeeddadiisuna ay ahayd safarkii nabadaynta ama nabadda, wadatashiga iyo xoogaalu noqoshada xaaladda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin reer Galmudug. Waxaan leennahay wadatashigeedii, waxaan leennahay iswaraysigeedii, insha Allah waan wada joognaa. Runtii meel ay joogaanba reer Galmudug waxay muujiyeen sida ay dawladdooda iyo maamulkooda ugu diyaar ugu yihiin oo midnimadooda diyaar ugu yihiin oo inay wax qabsadaan diyaar ugu yihiin. Waxaan haynaa runtii, waxaan ku qabnaa shacabweynaha reer Galmudug meel kastay joogaan kalsooni inay dawladnimadooda u soo jeesteen, inay wax qabsadaan u soo jeesteen, inay Soomaali tusaale u noqdaan u soo jeesteen. Xaaladaha jira oo degmada Xeraale iyo deegaannada noo dhimanba ka jira waan iska waraysanaynaa. Degmada Xeraale waa joogaynaa haddii Ilaah yidhahda, wakhti baan isla qaadanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Xeraale, reer degmada Xeraale, waa idinkaga mahad celinaynaa wakhtiga ka duwan deegaannada kale ee Galmudugna caawa isla qaadannay. Allah idin sharfo, guulaysta, guulaysta. Waa isla joognaa insha Allah reer Xeraale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.